أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، والله غفور رحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير، وإن تخالطوهم فإخوانكم، والله يعلم المفسد من المصلح، ولو شاء الله لأعنتكم، إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabeynaa aayadda 216 suurat lbaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Kutiba calaykum, furida calaykum, waxaa laydinku farad yeelay oo laydinku waajibiyey muuminiintii haddii aad tihiin, alqitaalu, dagaal baa laydinku waajibiyey inaad cadowgiina la dagaalantaan. Walxaal huwa dagaalkaasi kurhun lakum uu karaahi idinku yahay oo dhibsanaysaan bidabci, yacni in qofku geeri tago amba hub iyo meel lasku dilaya uu tago, waa naftu way dhibsanaysa. Wa casaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu shay-an, shay inaad necbaysataan, walxaal huwa shaygaasi khayrun lakum, idin khayr badan yahay. Wa casaa, waxaa laga yaabaa, an tuxibuu shay-an, shay inaad iska jeclaataan, walxaal huwa shaygaasina sharun lakum, idiin shar badan yahay. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala maslaxaddiina halay ku jirto, wa antum idinku laa taclamuuna, kuwa wax og ma tihidin iyo waxaa qeybka soo socda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan aayadda wuxuu ka warramayaa dagaalkii Alla subxaana wa tacaala idmay ee la waajibiyey xilligii rasuulka iyo sala Allahu caleyh wasalam asxaabtu Maka ay joogeen. Dagaalku ma bannaanayn cahdu Maka. Markii ay Madiine yimaadeen ee ay heleen maaragtay xarun u gaaro iska difaaci karaan ayaa loo idmay: udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aayaddaasi ayaa ugu horreysay aayad lagu fasaxo inay wax iska dhiciyaan amba iska dagaalamaan. Iyagoo markii hore lahaa dagaalka maxaa nalagu waajib looga fasixi waaye, markii lagu waajibiyey nafta bani aadamku ma jecla meel dhibaata ka taagantahay inay dhex qaado. Marka waxoogaa iskiijin iyo maarata karaahiyeysi ah oo dabci ah oo bani aadamku wada leeyahay ayaa maarata yani ku dhacday, iyagoo shahaadada iyo jannadana jecel. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: waxaa laydinku farad yeelay dagaal inaad gaalo la dirirtaan isagoo aa karaahiyeysanaysaan oo yacni mashaqadiisa iyo dhibaatadiisa aad dhibsanaysaan. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala bini aadamku inaanay waxa u danta ah ama maslaxadooda halay ku jirto mararka qaarkood ay maarata seegaan. Waxaa Ilahay yidhi: waxaa laga yaabaa shay inaad iska jeclaa iska necbaysataan iyadoo khayrkiiniba shaygaa ku jiro, sida dagaalkan oo kalea ka mid ah. Manaa haddaad jihaadaan sharaf baa helaysaan, cadowgaa iska dhicinaysaan, cizi iyo maarata nolol wanaagsan baa ku noolaanaysaan, haddaad dhimataan jannaa helaysaan iyo shahaada. Marka khayr baa idinku jira idinkoo dhibsanaya. Waa tusaale. Waxaa laga yaaba inaad wax iska jeclaataan iyadoo waxaasi shar idinku jiro, oo waxaa ka mid tarkul jihaad, jihaadka in laga tago oo laga fadhiisto oo la iska nasto oon dhibaato baa la arag. Naftu way jeceshahay, laakiin shar baa ku jira. Shar ku jira waxa weye in lagu qabsado, in lagu dulleysto, in diintaada lagu maarata lagu diido, in aad muxuuahay shahaadadii iyo jannadii seegto. Waxaasoo dhami waxa weye waa shar iyo dhibaato. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Rabbigaa og halka khayrkiina ku jiro, amarka Ilaahay u hogaansanaada tabaaraka wa tacaala. Idinku maqaayiistiina iyo qiyaastiinna ha ku soconine, Ilahay wuxuu amrana khayr baa idinku jira yeela, walow idinku ha necbaysateenba. Wixii Ilaahay idiin diidana ka hadha idinku haddaa xataa jeceshihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiihi. Waxay ku weydiinayaan Nabi Allah sala Allahu alayh wasalam can ashahri alxaraam, bisha xurmada leh, waa bilihii maarata ashhurulxurumka ee sanadka ka mid ah oo 4 bilood ah. Qitaalin fiihi bay ku weydiinayaan, badel ijtimaal baa la yidhahdaa, yacni dagaalka dhexdiisa dhacay ku weydiinayaan, bilaha dhexdooda dhaca. Qul waxaa tiraa: qitaalun fiihi, qitaalun fii hada ashahr, bishaasi dagaalka dhexdeeda dhacaa, kabiirun, waa arrin weyn oo dembi ah, oo ashhurulxurumka in la ilaaliyo ayaa diintuna ay nafaraysa. Wasaddun, horjoogsi iyo diidmo dadka loo diido can sabiilillaahi, diinta Ilaahay inay galaan. Wa kufrun bihi, Ilaahay iyo diintiisa oo laga kufriyo. Waalmasjid alxaraami, wasadun can almasjid alxaraam, masaajidka xurmada oo lalis hortaago oo loo diido dadka ehelka u ahaa inay ku cibaadaystaan.
Wa ikhraaju ahlihi minhu, iyo ka saarista dadka ehelka u ahaa Maka ama Masjidul Xaraamka laga saaro, sida Nebi Maxamed iyo asxaabta looga saaray. Arrimahaasoo dhan baa akbaru ka weyn cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, dagaalka bisha xurmada la dagaalamayo, kuwaasaa ka weyn ba Ilahay subxana wa tacala. Waalfitnatu, fitnada iyo shirkiga lala imanayo ama qofka diinta laga fidnaynaya, akbaru ka weyn min alqatli, dilka, yacni bishaa dhexdeeda dad kala dilo. Walaa yazaaluuna, ka wantoobi maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan gaaladu, xataa yaruduukum, kay yaruduukum, say idinka celiyaan, can diinikum, diintiina idinka celiyaan, ay gaalnimo idin celiyaan, in istadaacuu, haddii ay awoodi karaan ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Aayaddan haddaynu sidan u fahno macnaheeda, sababa nusuul bay lahayd. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu ilaa 17 bilood meelahaasi joogay Maka, ayaa nebigu wuxuu diray sala allahu calayhi wasalam ciidan ilaalo ah amba wardoon ah oo sirdoon ah. Ciidanka wuxuu madax uga dhigay rasuulku sala allahu calayh wasalam inaabtigii Cabdullaahi binu Jaxash, oo rasuulka eddadii rumi ay dhashay. 9 nin bay ahaayeen, isaguu amiir uga dhigay. Warqadna wuu u dhiibay nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Wuxuu markaad laba habeen sii socoto, laba habeen markaad sii socoto ka hor warqadda ha furin, laba habeen kadib warqadda fur, dabeedna wixii ku yaalla, amarka ku yaalla furi buu nebigu alay slam yidhi. Sidii bay ku socdeen ilaa xagga markay u soo kaceen. Markay laba habeen dhexda kusoo dhexeen oo socoto ah, ayay subaxii dambe warqaddii uu furay. Waxaa ku taalla warqadda: markaa amarkaygaa aragto, soco oo waxaad tagtaa meesha idhaa Badnu Nakhla. Nakhla waa meel udhexaysa Maka iyo Daif. Halkaasi ayaad maarata tegaysaa, waxaad u kuurgelaysaa dhaqdhaqaaqa nimanka cadowga ah ee Quraysh iyo safaradooda iyo hawshooda ayaad u kuurgelaysaa, markaa war baad iiga keenaysaa halkaasuu nebigu alay slam yidhi. Waxaa kaloo warqadda ku qorayd: asxaabta kula socota ha qasbin, ciddii ku raacaysaana waa ku raacaysaa, ciddii kaa hadhaysaana iyaga ikhtiyaar leh. Saxaabigii sidii buu u sheegay, asxaabtu dhammaantood way raaceen, sideeddii kaleba way raaceen. Laakiin dhexda markii maraya ayaa laba saxaabi oo ka mid ah, Sacd bin Abi Waqaas iyo saxaabi kale, ayaa awr ay wada fuushanaan jireen oo kolba mid ka degaya mid fuulaya baa dhexda kaga lumay. Dabeedna baadidoonkii bay galeen, intii kala israacday, halkii nebigu sheegay bay tageen sala allahu calayhi wasalam. Safar caraabaya oo Qurayshi leedahay oo Maka ku socda ayay meeshii la kulmeen oo afar nin ay wadaan, safar dhan oo maarata yacni raran oo wax waliba ku jira. Dabeedna waxay yidhahdeen: nimankaasi waa cadowgii, meeshaasna alaab dayacan baa maraysa, maxaynu yeellaa? Rajab ayaa soo gelaysa habeenka, maalintii jimaadka ugu dambeysay wey, jimaad aakhira ugu dambeysay. Waxay isku qabteen: aynu dhacno, ila xaq baynu ugu leenna, xoolaheena bay haystaane, iyo aynu iska dayno. Waxaa kaloo yidhi haddaynu caawa dayno, Makay naga gelayaanoo xaramkii bay gelayaan, ma taaban karno. Waxaa la iskula dhacay oo saxaabadii lixda ahayd ee soo hadhay, toddobada ahayd ee soo hadhay, ay iskula dhaceen inay xoolaha qabtaan. Dabeedna ninkii waday nin ka mida bay dileen, labana way qabteen, midna wuu baxsaday. Xoolihii iyo labadii nin ee maxbuuska ahaaba nebigay u geeyeen calayhi isalaatu wasalaam. Quraysh markaa dacaayad ba halkaa ka furtay, ay leeyihiin: Maxamed ninkii diinta cusub la yimi, bilihii xurmada lahaa ee laysnabadgelin jiray ayuu bannaystay oo dadkii uu laynaya. Dacaayad baa halkaa laga furo, yahuuddii baa dacaayaddii bilowday oo mushrikiintii baa bilaabay, oo markii nebiga ay u tageenna rasuulku sala allahu alay slam wuxuu yidhi: idiinmaan dirin inay wax soo laysaan, wax soo dhacdaan, waxaan idiin diray war ina keentaan. Iyagii labadii maxbuus iyo xoolihii ay wateenba nebigu markaa meel buu ku xayira. Saxaabadii soo jihaaday ee soo dadaashay ee safarkii dhibaatada gashay, dhibaato weyn baa ku dhacdo. Asxaabta kala canaanatay oo yidhi: hawlaan laydin diray baa soo qabatee. Iyadoo halkaa arrintii maraysa ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey aayaddan qur'aanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayo arrintaa dhacday iyo waxa Ilaahay subxana wa tacaala ka ogol yahay. Markaa maalintaasi hadday ashhurulxurum ahayd ayaa arrintu ka hadlaysa. Hadday bishii jimaad alaakhira maalintii u dambeysay ahaydna, wax dhibaataahi ma jiraan oo dagaalku wuu furnaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: bisha xurmada leh dagaalka dhexdiisa la dagaalamo ayaa lagu weydiinaya Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaad ku tilaabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, bisha xurmada leh in la dagaalamo oo dadka la laayaa Waa shay weyn oo dembi ah. Nasiib darra innagu haddaynu Soomaalinahay maba naqaano meelay ku jiraan iyo goor ay soo galaan iyo goor ay baxaan, meelaynu naqaana. War dagaalka joojiya waa ashhurulxurumka iyo weli maynaan maqan. Odayaasheena maata yani cuqaasha wax dhexdhexaadiyaana malaa ma yaqaanaan ba ashhurulxurumka, intaasaa way ku kala hayn lahaayeen. Bisha xurmada le in dagaalba la qaado cid la dilaa waa shay culus Ilaahay agtiisa. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaase ka sii culus Ilaahay diintiisa oo dadka loo diido, oo waxay kufaarihii Quraysheed ku kacaysay ay ka hor joogeen dadku inay islaamaan, Ilaahay oo laga kufriyo, masaajidka xurmada leh oo la maarata la diido in lagu cibaadaysto oo la hor joogsado, dadkii ehelka u ahaa waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii oo loo diido oo laga saaro. Arrimahaasi ayaa akbaru ka weyn dagaalka aad sheegaysaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. In maarata lagu dilo bisha xurmada leh, cid la dilo, dembiyada ay Quraysh la imanayso ayaa ka weyn. Walidaalika way idiin bannaan tahay inaad la dagaalantaan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala oo dishaan. Fitnada ay ku kacayaan gaalnimada iyo shirkiga ah, amase muuminiinta ay kula kacayaan ee ay kaga hor joogaan diinta Ilaahay inay qaataan, akbaru min alqatli ayaa dilka iyaga la dilaya kaasaa ka weyn ba Ilahay yidhi. Waxaa Ilahay ka warramay subxana wa tacala inaanay ka waantoobaynin kuwa gaaladii inay la dagaalamaan mu'miniinta iyo rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam ilaa ay diintooda ka celiyaan oo diinta islaamka laga gaaloobo, gaalnimo loo noqdo. Xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu ba Ilahay yidhi. Haddii awoodi karayaan ilaa awooda gaalowdaan idinka hadhi maayaan ba Ilahay subxana wa tacala. Waman yartadid minkum, waman ruuxii yartadid ka noqda, minkum xaal idinka uu idinka mid yahay, can diinihi diintiisa ka noqda, intiina muslimiinta islaamtay kii idinka mid ee diintiisa dib uga noqda, fa yamut oo dabeedna saasi ku dhinta, walxaal huwa kaafirun uu gaal yahay oo gaalnimada dhexdeeda ku dhinta. Hadduu ka toobad keeno toobadda waa laga aqbalay, laakiin kii diinta ka ridooba ee gaalnimadaasi iyo kufrigaasi ku dhinta, fa ulaa'ika kuwa sidaa yeela xabitat acmaaluhum camalkoodii wuu buray, islaamnimadii ay qaateenna hore way ka buraysaa, fi dunyaa waalaakhira adduunna wuu ka burayaa, aakhirana yacni wuu ka buray, oo adduunkana macnaha tirsi ma laha, aakhirana loo xisaabin maayo. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabunaari naarta ehelkeeda weeye, hum iyaguna fiiha dhexeeda ee khaaliduuna ku waari doona ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Bimacnaa nimankaasi gaaladii idinka hadhi maaya ilaa gaalowdaane ha ka yeelina ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, ha gaaloobina oo diintiina ha ka noqonina. Kii diintiisa ka noqdaana wuxuu mutaysan doonaa ciqaabkaa Ilaahay uu sheegay. Marka aayadda macnaheedu waa taas oo sabab nasuulkaasay lahayd. Ina aladiina aamanuu waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi ulaa'ika yarjuuna raxmat allah. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, waaladiina kuwii haajaruu soo hijrooday, wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillaahi Ilaahay dartii u diriiray, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna raxmat allaahi naxariista allay rajaynayaan. Wallaahu Ilaahayna kafuurun waa dembi dhaafu, raxiimu naxariis badan. Aayaddu iyadoo macnaheedu caam yahay, waxay mufasiriintu leeyihiin waxa weeye saxaabadaasi hawshaasi muhiimka ah soo qabtay ee haddana canaantu ay ku dhacday ayaa waxay u qaateen inaan camalkoodii maqbuul ahayn, oo maarata yani hijradoodii iyo iimaankoodii iyo hawsha maarata la islaamkoodii oo dhami inay dhibaata gaadhay maadaama nebigu karaahiyeystay hawshooda, saasay u qaateen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala taasi uga warramaya inay ajarkoodii leeyihiin kuwa iimaanka leh ee iimaanku ka dhab yahay ee hijrada maarata soo galay, soo hijrooday, ee Ilaahay dartii u jihaaday, amarka nebiga qaatay ee soo noqday. Ulaa'ika yarjuuna raxmat allah, yacni la qadin maayo xagga Ilaahay kamay qadine, rajadii bay leeyihiin oo Ilaahay naxariista rajaynayaan. Wallahu gafuuru raxiim. Aayaddu laakiin waa caam oo ciddii sidaa yeeshaba Ilaahay subxana wataala wuu u ballan qaaday inuu markaasi naxariistiisa uu siiyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir. Dariskeena caawa waxaa ku badan su'aalaha, waa istiftaa weeye. Yas'aluunaka, yas'aluunaka soo noqonaysa. Yas'aluunaka, Nebi Maxamed, waxay ku weydiinayaan can alkhamri waalmaysiri, khamriga oo ah waxaa la yidhahdaa wixii caqliga daboola ee miyirka maarata dooriya, khamri baa la yidhahdaa. Kan la cabaya ee magacaa leh ha uga horeeyo, laakiin waxa alla wuxuu kullamaa khamra alcaqla fahuwa khamr. Alla wixii maandooriye ah ee qofka maankiisa iyo maskaxdiisa dooriya magacaasuu soo hoosgelaya. Maysirkuna waxa weeye waa qamaarkii weeye, waa turubkii maarata wixii la ciyaarayay lacagtii lagu kala helayay qamaarka, khamaarkii weeye. Labadaasoo carabtu dhaqan u lahaan jireen Oo islaamnimaduna markii Ilaahay soo dejiyey aan hore loo nahiyin, oo in badan ay maarata asxaabadu laftoodu khamrigana cabbayeen, khamaarkana ay maarata ku jireen, ayaa markaasi rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa xilligii Madiine la yimi arrinkaas markaas ugu furnaa. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri, khamriga iyo khamaarkay ku weydiinayaan siduu yahay arrinkiisa, xukunkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa, labadaas dhexdooda, yacni fii tacaadiihimaa, isticmaalka labadaa la isticmaalo, ithmun kabiir, dembi weyn baa ku jira. Wa manaaficu linnaas, waxtar baa dadka ugu jira. Wa ismuhumaa, dembigoodaasi akbaru ka weyn min nafcihimaa, waxtarkooda. Halkaa Ilaahay wuxuu kaga jawaabay subxaana wa tacala inay culus yihiin oo dembi culus leeyihiin, oo macnaa dembiga weyne ku jira waa miyir doorsoonka la miyir doorsoomayo, ee dabeedna afxumada ay dhacayso, ee caydu ay dhacayso, qof dee sakhraansan hadalkiisii dhacdhaca ah iyo fuxshiga. Manaafic baa ugu jirto, yacni waxa weeye xoogaa maaragtay tarwiix nafta in maarata yani ay nasiyaan amba ay ku maaragtay farxaan, iyo inay maal ka helaan khamaarka, waa manaafica dunyawiya oo aan macno badan lahayn. Ilahay subxana wa tacala wuxuu qaalib ka dhigay in dembigoodu ka culus yahay nafciga iyo waxtarka bani aadamku ay moodayaan inuu leeyahay. Marka waa tarajarooyinkii maaragtay soo maray khamriga markii la xaaraantinimeynayey, saddex darajuu soo maray. Mid taray hayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa maaragtay uu ama sheegay inay dembigoodu ka culus yahay nafcigooda. Mar labaad baa maarata yani jirtay oo Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala: laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Yacni wixii lagu sakhraamaya ka fogaada marka salaadda a u kacaysaan, si ay u fahamtaan waxa aad leedihiin Ilahay kula hadlaysaan subxaana wa tacaala. Oo asxaabta qaarkood oo yaro sakhraansan oo salaad intay galeen ayaa wax kale ku hadleen. Taasna waa jarajar labaad bay ahayd. Ta saddexaadna tii Ilahay ku xaaraantinimeeyey bay ahayd subxaana wa tacala: inama alkhamru walmaysir waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Taasaa lagu xaaraantinimeeyey. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan, yacni maa qadruhu, inta ay xoolaha la doonaya in laga bixiyo waa intee. Yacni aayaddan waxay yidhahdaan culimmadu waa intaan Ilaahay subxana wataala waajibinin qadarka sakada ee maqaadiirta maarata go-aan ee xoolaha laga bixinayo, intaan la soo dejin ba aayaddan maarata su-aasheedu ku saabsanayd. Wixii ay bixinayaane maalkooda markii Ilahay yidhi wax bixiya, anfiquu fii sabiili illaahi la yidhi, ayay nebigu waxay weydiinayaan maadaa yunfiquun yaa rasuul Allah, maxaanu bixinaa ama maalka intee baan wax ka bixinaa? Qul waxaa tiraaba Ilaahay subxana wa tacala alcafwa, ay anfiquu alcafwa, intaada ka dheeraadka a bixiya, yacni maa yacfuu can xaajaatikum, maa yaziidu can xaajaatikum, baahidiina asaasiyaadka ah wixii ka baxsan ayaa la bixi kartaa ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Oo qofku baahidiisa dee inuu bixiyo waxa weeye waxaa ka imanaysa in isagu baahdo oo dadka dib u dugasaa imanaysa. Marka wixii daruuriyaadkiina ee baahiyihiina ahaa bixinina, oo Ilaahay subxana wa tacala markuu maarata ka warramayo aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama, waa kuwa aan daadaadinaynin kuna bakhayraynin, meel dhexe istaagaya baa Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Halkana Ilahay wuxu uhi wixii cafisa, yacni wixii dheeraada ee baahidiinna ka dheer bixiya, oo wixii naftiinnu u baahan tahay ha isdhaafinina si idinku aydaan u baahanin. Kadalika yubayinu allaahu lakum, sidaa Rabbi subxaana wa tacaala su-aalaha jawaabtooda idinku caddeeyey, sidaasaa Ilaahay yubayinu allaahu lakum, Ilaahay idinku bayaaminaya al aayaati, aayaadkiisa muxkamka ah ee soo degay iyo shareecadiisa, lacallakum tatafakkaruun, saa u fikirtaan oo markaa xikamka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka leeyahay sharcigan aa u fahantaan oo markaa u garataan. Fi dunya waalaakhira, ay fii amri dunya waalaakhira, taa horey ku tacalluqdaa, lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira, inaad ka fikirtaan arrimihiina adduunyada iyo arrimihiina aakhiro labadaba. Adduunyada ka fikirtaan wixii idin aslaxa idin wanaagsan aa qabsataan, aakhiro a ka fikirtaan wixii ajar iyo darajaad aa ka helaysaan aa ku dadaashaan ayaa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allow, can ilyataama, agoonta xaalkeeday ku weydiinayaan, yacni sida loola dhaqmaayo. Ayaddan qudheeda su-aashu waxay ka timi Ilaahay subxaana wa tacaala aayad badanoo Qur-aanka ka mid ah Ilahay wuxuu leeyahay laa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, yacni maalka agoonta iska ilaaliya, Ina aladiina yaakuluuna amwaal yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Cidda maal agoon cuntaa naar bay cunaysaa baa Ilaahay subxana wa tacala, caloosha naar bay gelinayaa. Aayaadkaasi aa ka hadlaya xoolaha agoonta iyo khatartooda iyo cunistooda dhibaataday leedahay ayay asxaabtu markay soo degtay aayaadkaasi ayay ninkii agoon gacanta ku hayayba xoolihii xoolaha ka soocay oo dheriga dheriga ka soocay oo carruurtii maaragtay agoonta hayay waxooda gaar ka dhigay oo dherigooda gaar ka dhigay oo cuntadooda waxay soo hambeeyaan iyaga loo daboolay oo halkaa amba ay cunaan amba ay ku xumaato oon cidila cunaynin, iyagoo iska fogeynaya maalka agoonka. Dhibkaasi markii uu yimi ee ay ku dhib muteen ayay nebiga Ilaahay waa kaa su'aalahan weydiiyeen. Ilahay baa ka soo jawaabay subxaana wa tacaala. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan nabi allow can lyataama, agoontay ku weydiinayaan arrinkooda iyo dhibka ay kala kulmeen sida markaa laga yeelayo. Qul waxaa tiraaba Ilahay yidhi islaaxun lahum khayr. Islaax yacni waa wanaajin, lahum iyaga loo wanaajiyo waxooda, maalkooda loo wanaajiyo, looga shaqeeyo, loo kobciyo oo loo ilaaliyo ayaa khayrun khayr badan. Oo sida laga doonaya waxa qofka Ilaahay agoon ku itixaamay, agoon gacanta ku haya, inuu ilaaliyo wanaagga sameeyo ayaa laydin farayaa dheh. Wain tukhaaliduuhum, haddaa wax isku darsataanna, fa ikhwaanukum waa walaalihiin oo idiin bannaanta ba Ilahay ley subxana wa tacala. Haddaa wax wada cuntaan oo dheriga isku darsataan oo wada karsataan oo wadaagtaan idinkii agoonta ah haysaan, fa ikhwaanukum waa walaalihiin, walaaluhuna waxbay wada cunaanoo waxbay maarata wada leeyihiin. Marka xarajka iyo dhibaatadaasi ah dherigooda gaarha lagu kariyo, Ilahay wuu ka dulqaaday subxaana wa tacaala, oo maarata dheri baa la wada cunaya oo lagu wada karsanaya. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay almufsida, ka wax fasahaadinaya ee isku darsigaasi xoolaha agoonta ugu gabanaya ee doonaya xoolahooda inuu ku boobo, min almuslixi, ka wanaajinaya ee wax iska ilaalinaya ee markaa isagoo maarata la wadaagaya haddana xoolihiisa u badinaya, ta agoonta ilaalinaya. Ilahay labada wuu kala ogyahay subxaana wa tacaala. Waxba Ilahay kuma seegana inaad agoonta maarata ugu gabato xoolahaaga oo markaa kuwooda maarata ku durugto iyo inaad markaasi is ilaaliso adoo wax la wadaagaya. Ilaahay labadaa waa kala yaqaana, waanu kala ogyahay. Walow shaaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, la acnatakum la dayaqa calaykum alxaraj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib baa Ilaahay idinkaa siin lahayo, waxaa laydinku cidhiidhigi lahaa la macaamilka agoonta, oo waxaa laydin odhan lahaa dheriga ha ku darsanina, xoolahooda gaar ka dhiga, waxooda gaar ugu sooca. Ilahay hadduu doono subxana wa tacala wuu idinku adkayn lahaa. Walow shaaa Allahu laacnatakum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinku adkayn lahaa, idinku cidhiidhigi lahaa inuu idinka xarimo wax isku darsigaba. Ilahay sidaa ma yeelin subxaana wa tacala, maxaa yeele diinteennu waa diin alyusri, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Ilahay yusri iyo fudayd buu idinla doonaya ee culays iyo dhibaato diinta Ilahay uma soo dejin. In Allaha Ilaahayna casiizun, ilaah qaalibun calaa amrihi, isagu taladiisa maat yani ku qaaliba oo tiisa ay socotoon cidi ka hor iman karin weeye. Xakiimun, ilaah xikmad badan subxaana wa tacala fii sharcihi wa xukmi, sharcigiisa iyo tashriiciisa Ilaahay subxana wa tacala iyo suncigiisaba xikmad weyn baa ku duugan. Inaanu garanay inaynaan garan waa mid kale, laakiin shay Ilaahay xaggiisa ka yimaada ama makhluuq makhluuqaadka Ilahay ka mid a ha ahaado, ama amar xagga Alle ka yimi ama nahyi ka yimi ha ahaadee, Ilahay xikmad buu ka leeyahy tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabadhaha mushrikaadka ee Ilaahay u shariig yeelaya, sanam caabudaya, xataa yu'minna, ilaa ay Ilaahay rumeeyaan ay towxiidka qaataan. Wala amatun, addoon, mu'minatun iimaanlabaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, gabadh mushrikada, walow acjabadkum, haba idinla maata yaabgeliso quruxdeeda iyo maalkeeda iyo meesha ka soo jeedo aad la dhacdeenoo maatay la cajabteene, taa ag maatay addoonta ah ee mu'minadda abaa ka khayr badan. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga mushrikiinta ah ee Ilaahay maatay keyrkii caabudayana, gabdhaha muslimaadka ah ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay Ilaahay rumeeyaan iyaguna. Wala cabdun, addoon, mu'minun iimaan lahoo mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, nin mushrigahoo Ilaahay keyrkii caabudaya, walow acjabakum, ninkaasi haba idin yaabgeliyo oo yacni nin maatay aan la quudhaynba ha ahaado, quruxdiisa iyo maalkiisa iyo raganimadiisu maatay alla dhacdeene, laakiin kaa addoonkaaba ka khayr badan. Ulaa'ika kuwaasi, sababta loo kala khayr badan yahay Ilahay ka warramaya, ulaa'ika kuwaasi, gabadha mushrikadda iyo ninka mushriga ahi, Yadcuuna waxay idinku yeedhayaan oo idinku baaqayaan ila annaari, naarina gashaan, walla macaamilkoodu inay xagga naarta idiin jiidaan ayaa maaragtay laga yaabaa. Wallaahu ilaahayna yadcuu wuxuu idinku yeedhaya ila aljannati waalmakfira, janno iyo dembidhaaf baa ilahay idinla doonaya oo iimaanka iyo ehelkiisa aad ka helaysaan. Biidnihi, biidni illahi tabaaraka wa tacala, ilaahay idamkiisaa lagu helaa jannada iyo makfiradaba. Wayubayinu aayaatihi linnaasi lacallahum yatadakaruun. Aayaddan qudheedu sabab nasuulka culimada tilmaamay waxa weeye nin saxaabi ah oo reer Maka ahaan jira, muhaajiriintii ka mid ah, oo nin aada u maarata yani taagtiig badan ahaa, waxaa loodhan jiray Mirthad ibn Abi Mirthad baa la odhan jiray. Ninkaas wuxuu isu xil saaray maxaabiista muuminiinta ah ee Maka ku xidhan inuu u dhaco oo habeenkii soo furto. Madiinuu ka yimi, hawshaasuu keligii isu xil saaray. Makana waa kala yaqaano, reer Makaa buu ahaa. Dabeedna wuu soo dhuuntaayo habeenkii ma kala seexdo ayuu meelahay maxaabiistu ku xidhan tahay muuminiintii ayuu intuu u dhaco maarti ayuu xadhiga ka furaa amba silsiladda ka furaayo, dabeedna wuu soo kaxaysaa, wuu soo dhacaa. Markaa inuu jeelasha jabsado ayuu si xil saaray isagu oo dadka muminiinta ee xidhan uu ka soo saaro. Habeenkii dambe isagoo Maka dhex joogo dhuundhuumanayo harka raacaya ayaa gabadh baa aragtay dumarkii reer Maka ah oo weliba dumarkii jilkooda iibin jiray. Intii aanu islaaminna macaamil iyo waxay lahaayeen isbarashay lahaayeen. Way garatay inuu Mirtad yahay. Waxay tihi Mirtad baa haa buu idhi, soo dhawoobay tiri, dee gurigiina keen aan israacne, waan islaamo oo Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey wixii aanu wadi jirnay buuhi, ka toobadkeeno. Masay tiri maanagaad iga dhundhumanaysa, qayla afka ka toshay, Mirsad baa maxaabiistiina la baxaya, qabta bay tiri. Waa la soo yaaco, waa la qabto, waa la karbaasho, wuu ka baxsaday. Haddana markii hawshiisii maarata yani uu soo baxsaday musiika kamuu tegine, markii dambe hawshiisi wuu qabsaday, way u guulaysto, nin buu kaxaystay maxaabiistii ka mid ka mid ayuu la dhacay. Markuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam ayuu arrintii uga warramay, yaa rasuul Allaahi, arrinkaas ay haysto oo gabadhaas saasay igu samaysay, hawshaasna waan wadayaa, dayn maayo, gabadha haddaan guursado ka warran buu nabigu alay slam. Waa gabadh mushrikada, gabadh qurux badana way ahayd baa layidhi. Gabadha haddaan guursado si aan maanta ugu badbaado sharkeeda, bal ka warran yaa rasuul Allah. Markaa nebigu alay slam wuxuu yidhi miyay Ilaahay rumaysay? Maya, waa mushrikad buu yidhi. Rasuulku markaa waa aamusay, waxyigan baa soo degay. Sidaas ayaa markaasi yani aayadda sabab nasuulkeedu Ilahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo maarata yani laga qaybta dambe culimmadu sheegaan inay saxaabadu iyagoo hijrooday ay maarata yani aanay jeclayn inay addoommahooda guursadaan, oo nin saxaabi ahoo addoontiisii intuu xoreeyey, marka hore intuu dhirbaaxay uu yara maarata yani uu dhibaateeyey, haddana isqoomameeyey, markii dambe xoreeyey oo guursaday, ayay asxaabtii kale ku ceebeeyeen, dhahdeen addoon buu guursaday, gabadh xoray inuu guursadaa bay ahayd. Marka dumarka mushrikaadka ah ee dee isku maarata nasabka ahaayeen ayay doonayeen inay guursadaan oo aanay tan guursan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu kaga warramayaa labada arrimoodba, dumarka mushrikaadka inaan la guursan karin, ninka mushrigiina aanu gabadh muminada guursan karin. Ilahay markaa wuxuu leeyahy subxana wa tacaala haweenka mushrikaadka ah ha guursanina ilaa ay Rabbi rumeeyaan iimaan yeeshaan. Addoon mu'minada baa idinka khayr badan mid mushrikada oo aad la dhacsantihiin oo maaragtay aad jeclaateen. Ragga mushrikiinta ah hablihiina mu'miniinta ah u guurinina, addoon mu'mina baa ka khayr badan ninka mushriga ah, haba maaragtay idinla wanaagsanaadee. Sababtu waxa weeye kaas mushriga ah nin iyo gabadhba naar bay ku baaqayaanoo qofka la macaamila qoys la noqda inay diinta ka saaraan ay gaalnimo u horseedaan ayaa markaas yacni u dhow yihiin. Ilaahayna jannu idinku yeedhayaayo qofka mu'minka ah ee qoys wada dhisataan, rag iyo dumarku doona ha ahaadee, dee waxaa isla kaashanaysaan cibaadadii iyo jannadii iyo maarata wanaagga isla kaashanaysaan. Ilaahay aayaadkiisa wuu caddaynaya maarata dadkas ay u maarata u xasuustaan oo marka ay uga waantoobaan xumaanta iyo waxa markaas yacni ay shaydaanku ugu baaqayo. Halkan waxaa markaasi laga soo reebay dumarka iyagu ahlu kitaabka. Ilaahay subxaana wa tacaala walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, marka Ilahay qur-aan ku sheegay. Marka kuwa iyagu ahlu kitaabka ah aayaddaasaa ku bannaysay, lakiin wax alla wixii kale gaalo ah ee shirki iyo gaalnimo Ilaahay ku caabudaya, iyaga markaasi dumarkooda waa mamnuuc in la guursadaa. Qaala tacaala wayas'aluunaka can ilmaxiid, waa su-aal kale tanina. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabi Allahu calayhi salaatu wasalaam can ilmaxiidi, xaydkay ku weydiinayaan, waa caadada dumarka, yacni xilliga ay socoto ama waxa ay jirto iyo waxa laga yeelayo iyo wixii bannaan iyo waxaan bannaanayn Ayaa lagu weydiinayaa. Qul waxaa tiraa huwa xaydkaasi adan waa dhib amase waa qurun iyo maarata wasakh weeye, dhib buu ku yahay ninka iyo gabadha labadaba. Factasilu nisaa, haweenka ka fogaada, filmaxiidi, xilliga xaydka ay leeyihiin ka fogaada, oo macnaa ha u galmoonina baa loo jeeda. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yatahurna, ilaa ay ka daahirayaan oo xaydkaasi istaagayo. Fa idaa tadaharna, fa idaa iqtasalna, marka ay ka maydhaan, fa'tuuhunna, u taga oo min xaysu amarakum allaahu, halkii Ilaahay idinka idmay ee Ilaahay idin xalaaleeyey uga taga baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ay markaasi ubadka a ka helayseen. Ina Allaha Ilaahay yuxibu altawaabiin, Ilahay kuwa toobadkeena ayuu jecel yahay, wa yuxibu almutadahiriina, kuwa dahaaro qaata ayaa Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacala, abaal wanaagsanna u siiya. Xaydka xilligii jaahiliga nimankii Carbeed waxa ay maarata yani dhaqan adag bay ka lahaayeen. Waxay mar hadday gabadhu xaaladdaa gasho, wax lamay cuni jirin, wax lamay cabbi jirin, guriga joogtaana may joogi jirin. Yacni waxaa maarata waa karantiimaa la gelin jiray intaa hawsha ay ku jirto, amba wiigga amba waxaa ka badan. Saasay ahaayeen oo way dhibsan jireen oo aad bay u fogeyn jireen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taas ayuu ka warramaya. Maxaanu ka yeelay yaa Rasuul Allaahi? Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad ku tira waa dhib weeye. Yacni arrinkaas xilli adag, xilli labadii qof ee Ilahay isu xalaaliyay ay kulmi karaan maaha, waayo dhibaata ayaa ku jirta. Waa dhiig Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ku imtixaanay haweenka oo dabiici ah oo caafimaadkooduna uu ku jiro. Marka xilligaas yacni inay isu dhowaadaan labada qof ee isu xalaashahaa Ilaahay wuu xarimay subxaana wa tacaala. Gabadha waxaa laga dulqaaday salaadii, waxaa laga dulqaaday soomkii, waxaa laga dulqaaday waxaasoo dhan, lakiin soomku way soo qalaynaysaa, salaaddii ma qalaynayso. Marka Ilahay wuxuuhi waa dhib, dhib weeye iyo maarata adan. Haweenka ka fogaada oo macnaa kala fogaada inaa u maarata galmootaan, hanoo dhowaanina ilaa ay maarata dhiiggaasi go'ayo. Haddii maarata ay maydhaan oo ay ka daahiraanna, halkii Ilaahay subxana taala idiin idma, idiin xalaaleeyey uun uga taga oo meel kale ha u gudbina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Tawriyada iyo markaasi yani sarbeebta Ilaahay inagula hadlayo waa shay mafhuum oo yani layna barayo xishoodka iyo hadalka wanaagsan inaan dooranno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay kuwa toobadkeena, xumaanta ka toobadkeena ee tawaabada badan, kuwa dahaarada badan ee dahaarada jecel baa Ilaahayna jecel yahay subxaana wa tacaala. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun lakum, beer bay idin yihiin, ay maxalu sarcikum alwalad, waa meeshii Ilaahay ubadka idinku beeraayey oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala saasi maarata yani isagu jideeyey oo Ilaahay xukumay subxaana wa tacaala. Faatuu xarthakum, beerihiinaasi ama beertiinaasi waxa uga tagtaan annaa shi'tum, kayfa shi'tum wa min ayna shi'tum, sidii aad doontaan iyo halkii aad doontaan baa kaga kaalay. Waqadimuu lianfusikum, nafihiinana xusi qadimo, yacni khayr sii horumarsada oo ay ka mid tahay waladkaasi aad raadinaysaan inay biska u qabataan oo ducadii akhridaan muxuuaha yani waaridka ahayd ee markaasi qofka heerkiisa la kulmaya rasuulku u jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay amarkiisa qaata. Waclamuu annakum mulaaquuhu, ogaaday Rabbi inaad la kulmaysaan idin xisaabin doono. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bushaare. Aayaddan iyada qudheedu sababnasuulkeeda waxaa ka mid ah dhaqan bay kala dhaqan bay ahaayeen reer Maka oo nebigu calay slam maarata ka mid ahaa, iyo reer Madiina iyo yahuuddii la taalay ee Madiine taalay oo isku dhaqan ahaa. Iyagu dhaqanku waxay ahaayeen reer Maka iyagu maarata yani marka ay reerkooda ama xaaska ay la kulmayaan dhinaca ay doonaan bay kaga iman jireen, dhibaatana umay haysan. Laakiin yahuud baa waxay yidhaahdeen haweeneyda haddii maarata looga galmoodo xagga dambe lagaga tago oon xagga hore lagaga imanin, ilmaha ay qaadaa indhaha kala jeesta bay yidhahdeen, axwal buu noqdaa, ilma maarata indhuhu kala jeedaan buu noqonayaa, amba yar cawaran si ah oo maarata dhinac kale u jeeda. Saasay markaa dhibsan jireen. Nimankii reer Madiine ee la dhaqanka noqday yahuuddii reer Madiinena iyagana way ka qaateen oo saasay dhibsan jireen. Markii dadkii raggii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka soo hijrooday ay Madiine degeen, ee haweenkii ansaarta ay guursadeen reer Madiina, ee ay macaamilkooda hore ula yimaadeen bay yidhahdeen dumarkii diideen, yidhahdeen suuragal maa sidani, annagu waxaan maanaan aqoonin. Dhaqanadu waa cajiib. Marka tii baa nabiga la weydiiyey, yaa Rasuul Allahi, arrinkaasi yahuudi leedahay Oo ruuxa dumarkaa haddii xagga dambe lagaga yimaado ilmaha ay qaadaysaa inuu indhuhu kala jeesanayaan bay sheegayaane, maxaa ka jira baa la yidhi. Nabiga markaa aayaddan soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay leeyahay haweenkiina waa beer, Ilaahay baa subxana wataala idinka beeraya owlaadda, beertaasna halkii aad doontaan baa kaga imanaysaa, jihada la jihada doontaan, laakiin fii samaamin waaxid buu nabigu alay slam yidhi. Halkaa Ilaahay idiin banneeyey ee quburka ayuunbaa idiin bannaan, yani haweenkii meel kale ugama tegaysaan oo xagga dambe maata yani duburka oo kale amba xagga dambe kama isticmaalaysaan. Ee waxa weeye halkii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala ee ubadka Ilaahay ka beerayey ayaa idiin bannaan, laakiin dhinaca kaga imanaysaan idinkaa ku shaqa laba Ilahay subxana wa tacala, oo taa Ilaahay ma xadidin. Naftiinana wuxuu qadima, yacni khayr sii qadinta oo camal wanaagsan sii shaqaysta. Waxaana ka mid ah marka qofku xaaskiisa la kulmayo, allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaani maa rasaqtana bu nabigu alay slam. Ruuxa markaasi yidhaahda ilaahu shaydaanka naga fogee, awlaadaad nagu arsaaqdana shaydaanka ka fogee, ilmaha halkaa ka calool gala shaydaan ma taabta buu nabigu alay slam yidhi. Marka ilmahaaga adaa u xirsi xidhi kara marka uu caloolgelayo oo haddaad haleesho weeye. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu annakum mulaaquuhu, ogaada Ilaahay subxana wa tacala la kulmaysaan, wabashir ilmu'miniin. Qaala Allahu tacaala walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigina, yacni bismi illaahi, magaca Ilaahay iyo dhaarta ha ku dhaaranaysaan, curdatan ay maanicatan, mid hor joogsanaysa, liaymaanikum, dhaarihiina inaad ka maata kafaaro gudataan. An tabaruu lianlaa tabaruu, inaydan biri samaynin, wa tattaquu, rabbi aydan ka cabsan, wa tuslixuu bayna annaas, dadkana aydan islaax iyo wanaag dhex gelinin, idinkoo taagu marmarsoonaya. Wallahu samiicun caliim. Aayadda macnaheedu waxaa weeye inaad dhaarataan oo dabeedna wanaag aad samayn lahaydeen, amba alla kacabsi iyo maarata samafal aad samayn lahaydeen, amba islaax dad yacni heshiis maarata kala qaadan lahaydeen, inaad tiraan waanu ka dhaaranoo yeeli mayno. Marta intaad qof ka dhaarto, wallahi hebel inaan la hadlayn baa wallaahiya, inaan waxba siinayn baa wallaahiya, inaad tiraahdo marka la war ka daa, anugu waan dhaarto, dhaartaan oofinaya inaad tiraahdo, oo dhaartaadii aad ka dhigato gidaar aad dhaafi karaynin. Taasa aayaddu ka hadlaysa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala magaca Ilaahay aad ku dhaarateen ha ka dhiganina xaajis iyo maanic idiin diidaya inaad wanaag samaysaan. Maxaa la yeelaya markaa? Qofku hadduu dhaarto wuu kafaaro gudanaya, waa inuu kafaaro gud sameeyaa oo sadaqadii bixiya amba sooma, wixii wanaagsan oo ka dhaartayna waa inuu la yimaadaa. Marka ha odhanin wanaagga waan ka dhaarto yeeli maayo. Wanaagga waa inaad yeeshaa, dhaartaadina waa inaad kafaaro gud ka bixisaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka maanic iyo idiin diida ha ka dhiganina inaad wanaagga samaysaan oo alla ka cabsataan oo ila islaax samaysaan. Wallahu samiicun caliim. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.